Naa qorshahan maanta aan soo degnay, xabiiboy, qorshe ka fiican weligeed ma arkin. Moosku taraarixis aan caadi ahayn weeyaan. Haa, hoteelka ma aabbahooda u leeyaa soo dega dhaha iyaga. Xabiiboy, saan bannaanka ugu soo ciyaaraya waan soo daalay. Mooskaaga weyn ee lagu siiyey bal wax iga sii. Haye, majini waalwaal baa kugu soo booday. Maxaad keyga ugu soo indhacadday kaagiiba miiskaad ku turtee? Asharaafta mooska miiska lagu tuuraya ha ii dambeeye, mucjisan soo urinayaaye, maxaa dhacay?
Yaajo, walaalayaal, ma caawiyaan ii boorsadayda moos baan ku taraaraxnay, halkan baan iska jiijiifnaa.
Ma gabadhii maanta soo socotay baad wax ku samayseen? Daraaddiinna waxaan ka baqayaa hoteelkan qof kareysta in la waayo oo aabbihiin jeeb xanuun uu ku dhaco. Aad baan uga xunnahay maanta waxa kugu dhacay. Carruurtani waa booska carruurtiisa, marka waxaan rajaynayaa inaad u dulqaadan doonto. Dhib male, aniga shaqo ayaan soo raadsaday. Waxaan rajaynayaa in la i aqbalo. Carruurtan yaryarkaana waxay sameeyeen wax dhib saa weyn maahan. Shaqadaada waxaa ka mid ah inaad labada carruur isha saa uga hayso. Waa carruur aad u dhib badan, dadka hoteelka saa'id bay u dhibaan. Marka waxaa lagaa rabaa inaad indhaha un ku hayso. Ha ka baqin, far hadday dhaqaajiyaan suul baan ka daba dhaqaajinayaa, anaa ilaalinaye. Shaqadan un biliis mar un isii, shaqaan u baahane. Okay, sidaa hadday tahay shaqada waa lagu siiyey, soona xaadir beri toole. Shaqaa lagu siiyaya walaal, haddaan miiskaada ku boodan kombiyuutarka kaa jebiya ha ii qaban. Beri toole anaa soo xaadiraya. Good night. Hello, bro, you are buying macaroni for me? La, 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 I want pasta dhadheer. War Cabdicasiis oo nin afgaal ku hadlayaa meesha joogay, kaalay adeer Cabdicasiis baan kusoo diraynaa. Naa aabba intuu imaan adeer aan kusoo dirnay, war fiican baad sheegteena keen. Adeer, ninkii caddaanka ma xasuustaa maalin hore soo degayay? Wuxuu dad buu la hadlayaa, afgaal buu kula hadlayaa, haddana wax guduud oo khamri khamri buu cabayaa. Soo orod. Fasahaad, carruurtii baa la fasahaadin rabaa. Acuudu bikalimaati llaahi taamaati min sharri maa khalaq. Aaway, warna keena aan soo eegna. Godkaygay biyo iigu soo galay, anaa dhibaato soo raadsaday. War ninka wuu iska fadhiyaabe. What happened, Shaati Guduud? You and your children, maxaad nagu dul meeraysanaysaa laak waswaas? Ma ida idinka takhalusaaritiin? Ma idinka degnaan karna miya? Brother, the children are playing with you. It is okay, no problem. Talayaa meelahan joogay caawiya. La la la, it is okay, brother. Sorry, we are sorry what we did for you. Like, okay, please, it's okay, Afi. I am well. Na adeer, maxaa ku dhacay? Talo ma ninkii caddaanka ahaa baa garaacay? War haaye, saa nala ogaani, kaalay aan jiidno oon geyna fadhigee. Xabiiboy, adeer waa jawaan caadiya, maxaan samaynaa? Hadday sidaa tahay eedadii la keenay ma garanaysaa? Iidaan usoo sheegaynaaye. Adeerkiin meel ma ku aragteen? Talow miyuu neefsanayaa? Walaalayaal, waa noolahaye, ninkii caddaanka ahaa weli muu joogaa mise wuu tegay? Haa, waa ninkii caddaankan kuu sheegayay ee qolkan deganaa. Isagaa adeer garaacay. Warsay wax u jiraan, maxaa lagugu garaacay? Carruurtan musiibada anigaa rumaysay. Dadkii meeshan deganaa qof ka mid ee wax ka sheegan, anigana markaa ninka u imid, nin caddaan oo af shaydaan ku hadlay igu noqday. Markaasuu hamar igu fidfidiyey, waxaan kala garan waayey. Kadibna sidaas baan ku qallimaday, anigoo dhan maskaxdayba ay wareertay. Kadibna dhulka ayaan waba ku yiri. Oo waa dhibaato inteeda wadatee. In adeer hay u kaftamin. Labadiina waxaa idiin sheegayaa, maanta marti baa noo soo socota. Waxaa lidinka rabaa inaad qol qaas u hagaajisaan oo si fiican u nadiifisaan oo shidaan, ma fahmaysaan? Soo qolka maa qolka loo hagaajin rabo martida soo socota. Nakeen waxaan gelaynaa armaajada, markay hagaajiyaan kadib aan soo baxaynaa. Qolkan maanta saan u nuuriyey ma ujeedaan? Martida waa inay la yaabtaa, booskana waa inuu idalaacsiiyaa. Ay, maanta saan usoo hagaajiyay daa arki lahayd, booska waa khasab inuuna dilaacsiiyo, qaybta sarena geeyo.
Maxay tahay meeshan?
Allah, war maxaa dhacay? Martidii baan u malaynaya inay qaylinayso. Talow maxaa isaba maray? Isdeji, waan soo fiirinaynaa. Talow yaa waxaan sameeyey? Kolleyba aniga wax kama ogiye. War saa lagama yaabo labadii yaryarkaa inay soo galeen oo meesha sidaan iskugu dhexwaaleen. Kolleyba qof weyn ma samaynine. Caruur waxba igama gelin. Gurigan waxaa rabaa oo nadiifa. Waxay mooska sariirta saaran iyo qajaclahan iyo qashinka dhulka daadsan, ma dustbin baa meeshu? Haye, martidii miyaad si fiican usoo dhaweynaysaa oo waabad isbarateenba, waad sheekaysanaysaan? Salaamu calaykum boos, waan ka xunnahay. Qofkii waa uu xanaaqsan yahay sababtoo qolkiisii ayuu moos ku arkay. Bal waxay ku hadlayaan eega. Soo carruurta ilaaliya idinma dhihin, iyagaa haleey soo ma ahan? Idinku waa isku joognaa hadda. Martida hala qanciyo dhaqsada. Cabdicasiis, adiga martidan sii qanci. Booska hadduu ogaado labadii kale inay wax kala sii qaseen, inaa shaqadii laga fiijiyaanba ka baqiyaaye. Dhib male, ka codta koleba nabad uma fadhiyaane. Haye haye, anaa soo fiirini. Maasha Allah, nabad baad u fadhisaane. Say wax u jiraan? Maxaa waaye carruurtan armaajada ku dhegdhegan?
Aaba waxay rabtay inay na shiido, timaha xataa waa iga riftay, tintasay u taagtaagantahay muu jeedaa? Anigana xaggan ayaan ku soo dhagay.
Jinni qabta, goormaan adiga idin taabtay? Soo idinkii sariirta ku fadhiyay, goormaad xaggan kusoo dhegteen? Aaba, ani xataa farahaasay iga garaacaysay, ma arkaysaa? Farahayga farakaduud baa igu dhacay, cidiyihii dhan baa i taagmeen. Oo maantana maanaad igu keenkeentay, labadiina ma beentaad isku raacaysaan? Haye, carruurta waxay sheegayaan ma waxbaa ka jira? Aniga markaan u imanayay jalaatay bay cunigeen, xaggan aan fariistaysaan u ilaaliyo. Hal mar markay ku arkay inaan soo gashay, qorshay degeen, kadibna meeshan bay ku boodeen. Balaayo nila afdhuubnaatay, haddaanan jiingada idinku soo dhejinin soo degaa idin dhiri. Gabadha ha idinka soo sheegato, waa idin ogaaday qorshihiina iyo beentiina. Carruurkaasaa gabadhaas qofkii hadal ku soo celiya. Iyo aabihiin wuu idiin sheegay, edab yeelan waaya. Eedadan qorshe walbaba ka badbaadaysa, qorshahan kama badbaadayso, waa qorshihii lagu burin lahaaba. Alla, hoteelka shaqadiisa waanba ku daalay. War dadkan may ka soo baxaan meesha saan usoo tirtiro. Maxaa idinku dhacay? Musqusha hablaha maxaad ka qabanaysaan? Musqushee hablaha? Soo musqushii ragga ma aha? Adigaa meel khaldan ku jira walaal. Waa nin weyn oo garya gafuurle, bal wuxuu ku hadlaya eega. Intuu musqusha hablaha soo galu leeyahay waa tii ragga. War meesha ka baxdaa khaldane. Naagarya gafuurkayga waxba kaama gelinayna, keenaan soo eegni ani adi qofkii khaldan waa la arkiye. Waayahay, adiguuna isku ceeboowey nin yahow. Haye, aniga maxaan kuu sheegay? Adiga ah qofka khaldan.
Alla, waan ceewooway walaalayaal, sorry.
Maxaa idinku dhacay? War labadii shaydaamo ayaa igu yidhi midana tii dumarka, markaasay tii ragga igeliyeen. Anigana iskama aanan fiirinay, waan iska galay, baxarkaasaan ku jiraa. Buuqiila hoteelka lala fadhin la ayaaye, maxaa halkan ka dhacay? Dio qof ah balaad ka dhigatay shaqaalo waxba kala ogeyn, xataa masqulihii tii dumarkii iyo tii raggii kala garan la. Qofkanoo kale waa la fiijiyaa. Maanaa ah balati majaalla yahow gafuurka weyn leh, kaalay horta. Maalin walbaba dagaal iyo buuq kuma jiri karno, markii naga raali noqo, meeshaas ayay ku eg tahay shaqadaadii. Aniga waan ogaa qorshahaas inuu yahay qorshihii ugu fiicnaa oo ay ku tegayso, wayna ku tagtayba.
Laa laa, nin yaroo nin weyn dila ma aragteen? Dhuu dhuu.
Alla xabiibi qurux, way quusaysaa. Aaba, biyay ku dhiman rabtaa. Alle eedda, kaalay, ha bixin, walaashay soo badbaadi, biyahay ku dhex dhacday, way quusay, xitaa looma jeedo. Eedo, eedo, ma fiican tahay adiga? Gabadhayda hawalwalin, aniga waan fiicanahay. Eedo, eedo, adiga ma inaa baxdaa rabtaa? Eedo, ha naga tegin. Haa eedo, waan ka xunay waxaan kugu samaynay, laakiin biliis ha naga tegin. Ilmahayga idinkama tegi lahayn, laakiin meesha waxba ima yaalla, shaqadiina waa liiga buriyey, sababaan u jooga ma aqaano. Maya maya, iska joog. Ilmaha hadday ku jeclaadeen oo ay rabaan inaad la joogto, waa diyaar, shaqadaadana waad ku soo laaban kartaa. Maruntaaba waan ogolahay inaan shaqadeeda ku soo laabto, carruurtana aan la joogo, waana ku faraxsanahay arrinkaasi. Maalintaa wixii ka dambeeyey sidaas ayay farxad ugu wada noolaayeen.